Ina Faysal Cabdi Bootaan waxay tihi labadeeda midkaayo ayaa dhimanaya. Waxaan arkayay abwaanadii waaweynaa ee reer Somaliland oo qaar dhegtaysayaanoo leeyihiin car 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 ha dhaco sidii dumarka, iyo qaar le ma dhacayo, iyo qaar le bal car waa cidday soo taagta, iyo qaar inantii daadahaynaya. Da waxa la isku haysta waa inanteere lugta jeexan leh.
Walaa xawla
walaa xawla walaa quwwata. Dee in lala hadlaba may ahayne duqsi guri soo galay.
Xagga dambe waxaan ka raacinayaa kiin miyaynu xafladda u qabanaa mise uma qabanno? War bal taa soo qora oo qura.
Wasalaamu calaykum.
Nabigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa channelka Xigma TV oo beryahaaba odaygii wuu ka yara seexday xigmadihii iyo arrimihii, ma garanaysaa, uu inoo macnayn jiray, laakiin wuu kala daba tegayaa. Abwaan, horta inkastoo abwaaniintiiba imanka aad moodo in ay teetalkoodii hoos uga dhaceen, bal waxaad war naga siisaa abwaan, adiga kulle xagga fanka iyo suugaanta iyo arrimaha nagaga xogaarsane. Meesha waxa la yidhaha Hargeysa show baa lagu qabanaya, showgaasoo ku saabsan SSC. Waxaanu nidhahnaa inantii Kiin Jaamac oo lagu soo dhoweeyey Hargeysa, si wanaagsanna loogu soo dhoweeyey. Haddaba waxaa jirta arrimo ismaandhaafa oo ka jiray magaalada Hargeysa xilli lagu jiro abaaro iyo marxalado kala duwan oo dadka qof waliba dareemi karo. Bal waxaad xog naga siisaa dadkii fanka iyo suugaanta ka mas-uulka ahaa iyo maanta iyo Hargeysa showga ma la qabanaya mise lama qaban doono?
Ismaaciil Xirsi Cigaal, aad baad u mahadsan tahay, waa ku soo dhoweynayaa. Sidii aynu u dhigno waa horta waa noqonaysaayo. Haddii aynu SSC nidhaahna, haddaynan tuweynaan reer SSC yaho SSC u heesisay oo dagaalkii reerkooda la socotay oo xaggaa baasha ka soo waday ee Kiin Jaamaca Hargeysa, waxaan arkayay abwaanadii waaweynaa ee reer Somaliland oo qaar dhegtaysayaanoo leeyihiin car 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 ha dhaco sidii dumarka, iyo qaar le ma dhacayo, iyo qaar le bal car waa cidday soo taagta, iyo qaar inantii daadahaynaya. Da waxa la isku haysta waa inanteere lugta jeexan leh.
Walaa xawla
walaa xawla walaa quwwata. Dee in lala hadlaba may ahayne duqsi guri soo galay dee wuu iska bixi lahaa, in wax macno weyn loo sameeyo oo may ahayn. Haa, gooshaa ku filan dee in goosha loo daayahay.
Wallaahi niya horta goosha si wacan bay ula hadashay, si wacanna way u jawaabtay, xitaa dumarnimo si dee aan laga dareemi karin bay ugu jawaabtay. Sababta waxay tahay haddaad xaflad u baahan tahay reerkiinuba Sool waa ku dhiganaya. Marka waxa weeye Sool laftigeedu dee inay Somaliland tahay oo dee qof waliba gobolkiisa ka soo heeso. Sababtahay iminka Kiin Jaamac waxaa jirtay inay caadifad iyo cunsuriyad ka shaqayn jirtay. Haddaba waxa weeye meesha ku jirtay anigu kamaan eegayn in abwaanada maanta Somaliland ugu waaweynay ay dhegta isqabtaan oo cari yidhaahaan. Waxaan ka eegayay in ay dumarku soo dhoweeyaan haddii xaflad loo qabanayo, haddii kaleba ay ku qanacsan tahay lagu qabto. Cid gaara wuxuu sheeganaysaa iminka dee ma jirto, walow aan la sheegayey dee dad gaar ahoo lahaaba dee midkaayaha dhimanaya. Laakiin haddana waxa weeye waxaa kaloo taa xigtay meelihii wax lagu qorqori jiray laftigeeda waa dafirtayba.
Hayo.
Lahayn.
Ismaaciilow, way jirtaayoo dad gaar ah oo wuxu sheeganayaa jiro oo reer Faysal Cabdi Bootaan dee Facebooka ama hadda furtaama iska daya magaceedaa ku qoran. Berigii Faysal la qabtay halkaa dagaalku ka dhacayna meelihii lagaga diganayay buu kow ka ahaa. Ina Faysal Cabdi Bootaan waxay tihi labadeeda midkaayo ayaa dhimanaya kowdhe, garna waa u leedaa. Markaa ma kula tahay dee caqli ahaan iyo fikir ahaan ba adig iyo asxaabtuba meelna Faysal Cabdi Bootaan ay leedahay midkaayaa dhimanaya in show lagu qabanayo?
Horta niyahow, anigu markaan maskaxdayda cabiro waxay ila tahay maanta horta dee dumarka horta layskuma diray, waa la kala kaxeeya. Waxay ila tahay Kiin Jaac Hargeysay saacadda joogtaa, waxaanay u joogtaa ama la joogtaa ee martida u tahay waa reer Hargeysa. Reer Hargeysana raggii ugu waaweynaa baad mooddaa inay dumarkii isku dirayaan ama dadkii dhallinyarada ahaa ee fanka iyo suugaanta oo cunsuriyad iyagu dhex dhigayaan. Waxaa keliya too ay ahayd in si nabadgelyaana ay ku timaado, si nabadgelyaana uga baxdo, dumarkana la kala badbaadiyo. Laakiin maanta waxaan u arkaa arrimaha noocaas oo kalaa in la kala kooxaystay oo dhallinyaradii fanka iyo suugaanta ama dumarkii khaasatan laysku dirayo. Waayo ninka car markuu yidhaha rag car lama yidhaahade.
Dawar.
Marka dad car ku tidhaaho wixii ay sameeyaan Miyaa ka mas-uula?
iyo ka mas-uula. Cid allaale iyo cid ka mas-uula iyo cid wax ka qaban kartaa toona ma jirto. Waxa la isku caraynayaana dee wax weyn maaha. Nin dee Hargeysa joogay oo intaa joogay oo bahalaynayay inuu dhaho ina yar baa showgeeda qabanaysa, caryaa taabanayo iyo showgaasi ma dhacayo, wax dee rag isugu yimaadaanba maaha.
Maxaa dumarkii baaba dee isugu imanaya, maxaa ragba keenayba? Bal markaan niyaha horta halkan Kiin mid baynu ka faraynaa. Anigu fikraddeeda mid baan farayaa.
Waxaan ka hayaa horta reer Burco berigii hore ee shagu ku qabsatay. Waxay arki jireen iyadoo Nairobi ka hesho lugtaa dambe, dee halkaa cabaayadu ka yar jeexanto. Reer Burco dhan baa tigidhada goostay oo intay baabuur fuuleen. Markii ay tageen ba inantiyo xijaaban oo cabaayad wanaagsan xidhan baa dee wimbarkii istaagtay. Kiinay ama lugtii ama lacagtii berigay baxday bay ahayd.
Ha, ama lugtii ama lacagtii.
Haa, marka maanta waxaan leeyahay horta inanteedii baa soo waa ku soo dhaweynaynaa. Marka loo eego Somalilandnimada, hees wanaagsan sidii uu ninkii la odhan jiray Biikeeba sheegay, heese badan oo Somaliland ku saabsan inay qaado. Taas waa shuruuda qof kastoo Hargeysa yimaado, fankii suugaanta u socdaa, waa inuu hees Hargeysa ama Somaliland qaadaa. Waxaa ka mid a Cawaalayar, waxaa ka mid a ninkii Cabdiqaadir Jubbo, waxaa ka mid a adigu way badan yihiin.
Dee cid walba oo timaada, haa dee.
Kastaaba. Taasi Haa, taas waa caynkaa.
Waxa weeye waa baasaboor.
Waxaa kaloo aynu sheegaynaa siyaabihii aad u heesi jirtay ama surwaalkii lagu heystay, arrimahaas way naga reeban yihiin.
Waa bedel.
Haa, waa bedel. Adiguna wixii aad faraysaa halkan ka fara, asxaabtana aad u sheegayso.
Waayahay, horta labaynu u kala qaadaynaa. Kiin mid baynu odhanaynaa. Reer Somalilandna rag iyo dumarba mid baynu odhanaynaa. Kiin mid baynu odhanaynaayo. Kiinay waxaa tidhi Facebookgii halkaa dadka laga soo caayi jiray anigu ma lahayn.
Welina waa samaysan yahay.
Welina waa samaysan yahay. Sidoo kale waxaa jiray qoftee heesi jiray oo calanka Khaatimo sitay oo u ololeyn jiray. Qofkaasina muxuu ahaa? Marabad buu ahaa? Meai buu ahaa? Bal qofkaasina ciddii uu ahaa.
Ima gaadhaan qofkii lahaa.
Haa, bal waa kaa doonaynaa isagana.
Gart. War hadda ka hagwaan taa ka
Sidan sidan iyo xafladan aad tidhi waan qabsanayaana, haddii ay suuragal kula noqoto, aad u aragto inay adiga iyo naftaadu aad ku badbaadaysaan, ile meeshan qarankan dad baa ilaashanayo oo lafahoodii iyo dhiigoodii uu ku maqan yahay, haddaad tirado waad ku badbaadaysaan oo ku qabso, haddii kalena waxaan ku odhanayaa naftaada la car.
Sidaasaa bay u sheegay.
Kowdhe, reer Somalilandna mid baan farayaa. Kiin waxaynu nidhi waa dembiile oo waxay dembi ka gashay Somaliland oo dadkii halkaasi markaa dagaalkii Laascaanood ka qayb qaatay bay ka mid ahay. Waayahay, haddaba waxaa jira dad fara badan oo kale oo aan kow iyo laba iyo saddex iyo afar toona ahayn oo toos loo wada garanayo, weliba rag waaweyn oo dagaalkii si weyn oo waafiya uga qayb qaatay oo Somaliland ku foorariyey oo ciidamada ku degtay oo Daarood iyo Isaaqba lahaa, iminkana Hargeysa jooga. Bal iyaga kuwaas maxay noqonayaan?
Ini waxaan
Ma inaynu intaynu raggii ka nimaadno aynu inan ku dhegnaa? Bal ka warrama.
Wayumkinu alqawl, waxa la odhan karaa horta waxa weeye Daarada iyo Saaqa maa maca sabarran waa ku jirto Nimcaan Hilaacba. Sababaha uu maanta ku dambiilaya waxa weeye sababa uu Somaliland dee maxaa sheegaayey kaga qayb qaatay dagaalka oo ninkii yidhi lalabaha colaadeed cadowgaa ku liitay heestaa qaaday. Niyow, iyadu waxay kaga duwan tahay waa inan dee.
Hablahana dee in lama xifaaltano dee.
Haa, hablahana waxaa keeni kara xitaa jacayl baa keeni kara dee. Inkastoo Nimcaan bal iyo jacayl baa Hargeysa keenay, laakiin waxaynu odhan karnaa inanta war kolley rag badan oo ay laabta isgelinayeen baan arkayayo inay duwaashinoo noqotona waaba laga yaaba ka dhaca halkaasoo. Waxaynu odhanaynaa in adeera si nabadgelya baad Hargeysa imikaba ku joogtaa, in dee la kala badbaadiyo dumarka waa wacan tahay. Annagu dee ragga qaar baa dumarkaba la mid noqdee, laakiin in la kala badbaadiyo annagu dumarka waa jecele. Kolley ninkuu iman maayo, waa ognahay. Taasi waa taas. Asxaabta maxaad ugu soo gebagabeynaysaa, abwa?
Asxaabta waxaan ugu soo gabagabeynayaa, bal idinku fikirkiina iyo fikraddiina qaybta hoose ee commentiga nagula wadaaga, muuqaalkana like gareeya oo sii share gareeya. Halkaygan iyo YouTube-kaygana haddii aad ku cusubtihiin subscribe saara oo nagu soo biira. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Anna xagga dambe waxaan ka raacinayaa, Kiin miyaynu xafladda u qabanaa mise uma qabanno? War bal taa soo qora oo qura.
Wasalaamu calaykum.
Nabigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.